Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkoona alaaba uga hadalna arrimaha Soomaalida iyo kuwa caalamka ayaan maanta ku falaqayn doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee dhinaca caalamka. Waxyaabaha aan eegi doono waxaa ka mid noqon doona go'aamada ka soo baxaya madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka Donald Trump oo la xiriira halka Falastiiniyiinta la gey doono oo ay ka mid tahay Soomaaliya, iyo weliba caalamku sida arrintaasi uga jawaabay. Sidoo kale Falastiiniyiintu waxa ay ka dhaheen in Soomaaliya iyo waddamo kale la gey doono. Hadallada baraha bulshada ay isku dhaafsanayaan dadka reer Falastiin gudahooda iyo weliba kuwa kale ee caalamka ku sugan, iyo Soomaalida waxa xilligan laga filan karo oo la xiriira dhinaca dadka reer Falastiin, xilli la ogsoon yahay in qaar badan oo ka mid a waddamada caalamka oo markii hore madaxweynaha Maraykanku uu doonayey in la geeyo dadka reer Falastiin ay kasoo jawaabeen oo ay ka hadleen, islamarkaana ay iska diideen. Barnaamijka waxaa falanqeynaya oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira Injineer Axmed Warsame Abdidoon oo alaaba ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaalida iyo kuwa caalamka. Injineer, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamaya.
Aad ayaan
Aad mahad celinaa.
Aad ayaad u mahadsantahay, injineer. Bal marka ugu horeysa haddii aan ku hormarno go'aanka ka soo baxay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, muxuu ka dhigan yahay?
Waa ninka aad ogaanayso inuu maaragtay 4 sano oo hore, hadda muddo laga joogo 4 sano ka hor lagaga adkaado doorashada. Waa nin mataqaanaa siyaasadda runtii sida dunidu ay u taqaana si ka duwan u yaqaana, nin ganacsada ah. Hadalladan qadafka ahna oo hadda dhinaca Falastiiniinta kasoo yeeray keliya maaha, wararka kasoo yeeray waa cajiib noqoto, dunidoo dhan ay aad ula yaabtay. Markuu yidhi Canada waxaan kusoo darayaa Maraykanka, markuu yidhi Panama waa la wareegayaa, Greenland xoog baan ku qabsanayaa, jasiirado kale ayuu sheegay uu yidhi waxaan doonayaa inaan qaato. Maantana wuxuu la soo hor caalamka la hor yimid Gaza ayaan la wareegaya oo qaadanaya. Arrintaas oo maaragtay dunidu runtii aad iyo aad ula fajacday. Waxaa kaloo iyadana cajiib leh oo Donald Trump runtii intaanan arrintan Qasa u gelinba aad iyo aad caalamka Maraykanka khaasatan aad loola yaaban yahay, Maxamedow, waxay tahay inuu nin la yidhahdo Elon Musk oo nin tujaar ah isagana uu madax ka dhigay. Haba ka dhigee, waxaa la cajiiba waxyaabaha uu magacaabay oo la yidhi mataqaanaa Department of Government Efficiency, qaybta mataqaanaa hawl wadista ama mataqaanaa tayaynta maamulka dowladda, in maaragtay federal governmentiga Maraykanka loo magacaabay, taasoo runtii ninkaasuna uu tiimta la yimid aan dad maaragtay aan lagu samaynin. Maraykanka waxaa caadiya hay-adaha dowladda dadka ka shaqeynaya waxaa la mariya waxa la yidhahdo vetting process. Qofka backgroundkiisa la eegaa, waxaa la eegaa inuu mataqaanaa basaas noqon karo, waxaa la eegaa aragtidiisa, xataa la eegaa waxyaabo fara badan baa maaragtay waxaa la dabagal baa lagu sameeyaa. Isagu dad aan dabagal lagu samayn oo wax alla waxay yihiin aan la aqoon ayuu hay-adihii dowladda dhex keenay. Uu maaragtay laleeyahay sirtii dowladda ayaa maaragtay ummada la wareegeen. Arrintaas waxay keentay dacwado. Wuxuu kaloo isku qaaday Elon Musk inuu yidhahdo shaqaalaha kala bar baan eriyaa dowladda u shaqeeya. Ayada lafteedu arrin waxay noqotay Maraykanka aad iyo aad looga yaabo. Runtiina ururada shaqaalaha kacdoon bay sameeyeen, dacwaday oogeen. Waxaa iyadana kacdoon laga sameeyey xagga iyo aqalkii sare, maaragtay senataradii. Hadda liis baan arkaya lasoo qoray oo laleeyahay arrintaas mataqaanaa wax suurtagala maaha waxa maaragtay ka dhex socda hay-adihii dowladda. Marka nimanka niman ganacsadaa oo waxa weeye raba inay sidii ay u maamulan jireen ganacsiga iyagu ay goonida ulahaayeen oo kale inay dowladdii federal governmentiga Maraykanka ama dowladdii dhexe inay u maamulaan bay rabaan. Marka arrimuhu meel kastay kaga kacseen. Balse aan usoo noqdo xaggan iyo Falastiin, runtii doodiisa asaga Donald Trump waxay tahay in Falastiin ay waddankii la baabi'iyey Gaza, Ay baaba'day, maadaama ay Gaza baaba'day, meel lagu noolaan kara ma aha ayuu leeyahay. Isla markaas wuxuu leeyahay jannaan ka dhigayaa, anaa la wareegaya, Maraykankaa la wareegaya, mas'uuliyadda Maraykankaa qaadanaya, waan dib baan u dhisanaynaa. Falastiiniintana meel baan leenaha ha loo dhiso, waddan baan leenaha ha loo dhiso, waddamadaas maaragtay kuwa lacagta loo sida Imaaraadka Carabta ayaa dhisaya. Isagu wixii shaqaqabashadiina waa iska fogeeyey, dadkiina wuxuu rabaa meesha inuu ka qaado, oo isagu ma laha anaa dadkaan meel u dhisayo, meel dejinaya ma laha. Marka arrimo isdaba marsan aad iyo aad loola yaabay ayaa ka soo yeeray Donald Trump, isagoo weliba uu ag taagan yahay ninkii xasuuqa ba'an geystay Netanyahu, uu barbarkiisa taagan yahay oo maaragtay maxkamadaha adduunka laga raadinayo. Isla markaas sharci buu soo saaray uu maxkamadii adduunka ku aabiyooday ama mataqaanaa ku gardaraystay, uu leeyahay maaragtay waan mamnuucay oo waddankana waa ka mamnuucnay, waana baabi'inaynaa, taasoo wadamadii reer Yurub oo dhan guud ahaanba ay ka wada hor yimaadeen, arrintaasna ay ku diideen, yidhahdeen shuruucda caalamka u degsan ayay jebinaysaa. Laakiin Donald nin shuruucda eega maaha, Maxamedow.
Waa tahay. Marka qorshaha marka la eego hadda Donald Trump uu doonayo inuu arrintan xal ugu helo oo ka soo baxay, marka hoos loo fiiriyo muxuu yahay, muxuu doonayaa, halkee ayuu doonayaa dadkan inuu geeyo?
Horta Donald wuxuu leeyahay, Donald Trump weeye, isagu doodiisa wasaan usoo sheegno waxa weeye xal baa loo waayay arrintaan, wayna soo jiitatuu leeyahay, sanado fara badan baa xal loo waayay. Marka waxa la yidhahdo final solution ama xalkaba dambaysa ayaan u hayaa ayay weeye isagu hadalkiisa iyo mataqaanaa meesha uu u dan leeyahay. Hadalkaas xalkaasuna wuxuu yahay in laga nadiifiyo Falastiiniinta dhulkooda lana geeyo dhulal kale. Wuxuu soo hadal qaaday Masaarida iyo ugu horreyntiiba Masaarida iyo Urdun baan u kala qaybinayaa buu yidhi. Fikirkii Israa'iiliinta ee ahaa in Gaza dadka ku noolna xagga la geeyo, xagga iyo Masaarida la geeyo, kuwa Daanta Galbeed ku noolna la geeyo Urdun la geeyo, oo riyadii dadka mataqaana Israa'iiliinta ahaa ayuu rabaa inuu fuliyo. Hadalka horta siduu u dhacahayo horta waa halkaas. Horta Gaza hadda ka hor markii la sameynaya Camp David, Masaarida iyo Israa'iil, barnaamijkii Camp David Jimmy Carter uu maaragtay dhammaadkii toddobaataneyadii iyo bilowgii siddeetameeyadii uu hirgeliyey, waa loo soo jeediyey Masaarida inay Gazana loogu daro, laakiin way diideen Masaaridu. Waxay dhahdeen Gaza waxa weeye dad Falastiinina weeye, annagana dad Masaariyaan nahay, laba qowmiyadood baan nahay, laba dal baan kala leenahay, dalkooda in mataqaa dowladnimadooda ayaga la gaarsiiye ayay u baahan yihiin. Doodaas horta hore ayay usoo jirtay, balse hadda waxaa la rabaa si qasaba in dadkii lagu geeyo. Dadkaanu dad meesha u socda maaha. Runtii waddanka Masaariduna aad bay uga hor yimaadeen.
Laakiin isaga qorshihiisa marka intaanaan gaarin midda reer Falastiin iyo Falastiiniyiintu waxa ay doonayaan iyo qaabka wax u rabaan iyo go'aanka iyo jawaabta ay ka bixiyeen arrintan, laakiin Donald Trump ma waxa uu doonayaa gebi ahaanba dhulkii reer Falastiin inuu Israa'iil ku wareejiyo oo gacanta Israa'iil la geliyo, mise waxa uu doonayaa in Maraykanku halkaasi ay degaan oo uu sida uu sheegayo ay halkaasi ay noqoto meel Maraykanka uu gacanta ku hayo oo loo dalxiis tago oo laga sameeyo xeebo iyo dhul qurux badan?
Hadalkiisu halkaas uu dhacaya intaa dambe. Runtii aan waxaaba isleeyahaba Falastiiniinta marka la eego in Israa'iil laga wareejiyo, Maraykan la wareego, sida isagu u yiri mas'uuliyadda annaga qaadanayna, annagaana la wareegayna. Arrintaas runtii Yuhuuddana kama farxin, oo macnaheedu wuxuu noqon karayaa Yuhuudda waan kala wareegaya, waxay noqonaysaa dhulkaana dhul Israa'iil ay leedahay ma noqonayo ayay noqonaysaa. Israa'iiliintuna dhul ballaarsi iyo riyay ku jiraan kale oo riyadooda ah Israa'iil weyn oo Carabta ugu weyn, uguna awood badan, uguna dhul weyn weeye waxay ku riyoonayaan. Laakiin hadalkan ah annagaa la wareegayna, mas'uuliyaddana qaadanayna, macno kale ayay leedahay. Macnaha ay leedahay waxa weeye ciidamada Israa'iiliinta in meesha laga raro, Falastiiniintana saasaaba u fiican. Maraykankuna uu yidhaahdo ilaa xal final ah laga helaya annagaa meeshii gacanta ku qabanayna. Laakiin hadalkiisu waxa weeye Waan raraynaa Falastiiniinta, waa la rarayaa. Wuxuu yidhi 1,700,000 ilaa 1,800,000 waan raraynaa, 1,800,000 waan raraynaa. Kama warramin inta soo harta maxaa lagu yeelayaa, ila dad milyan ku dhow baa soo haraya. Waxa weeye nus milyan dad ah ayaa soo haraya.
Marka la rarayo, micnaheeduba waxay noqonaysaa gebi ahaanba dhulkaasi mar damba marsii noqonayo dhul reer Falastiin, mise waxay noqonaysaa inta aan xeebahan iyo waxyaabahan iyo aan ka dhisanayno meesha oo aan qaabkan u dejinayno ayay maqnaanayaan, kabacdina dhulkooda waa lagu soo celinayaa?
Horta sida aan Bariga Dhexe kala soconno ama Falastiin wixii ka dhacay ilaa hadda aan la soconno, Falastiiniinta waddanka laga raray lagu soo celiyo ma dhicin. Hadda kadibna inay dhacaysa u malayn maayo. Taas waa riyo. Falastiiniyiinta dhulkooda waa la qaxinayey, qaar baa xoog looga saarayey, qaar baa la masaafurinayey, qaar baa iyagoo cararaya ka baxsaday. Dadkaasna weligood looma ogolaan dalka inay kusoo noqdaan. Ujeeddadu waxay tahay in dadka Falastiiniinta meesha laga raro, laakiin dadka Falastiiniinta waa diideen taas, aad bay uga hor yimaadeen. Masaaridu waa diiday oo waxaaba laleeyahay hadda ciidamo xoog labay Sinai keeneen oo aan mataqaanaa heshiiskii hore ee maaragtay Sinai iyo Israa'iil kala dhexeeye waxay ku jabiyeen meesha ciidamay soo geliyeen. Runtii waddanka Urdun boqorkoodu wuu ka hadla arrintaas, dagaal baan ka xignaa buu yidhi, iyadoo weliba la og yahay Urdun 60% dadka Urdun degan waa Falastiiniin. Haddana wuxuu yidhi dagaal baan ka xignaa, dagaal baa dhacaya haddii annaga dad Falastiina xoogna lagu keeno, dagaal baa dhacaya. Waddamada Carabtuna waa ka hadleen, Sacuudigu waa ka hadleen, waddamada Khaliijku waa ka hadleen, waddamada Islaamka xoog baa looga hadlay. Cid maanta diyaar u ah in Falastiin meeshaas laga raro ogolaanaysaa ma jirto. Arrintaasuna waxaad malaysaa arrin ay wejigabax kala kulmi doono Donald Trump inay tahay. Mid way samayn karayaan dee dadkii hadday diideen inay baxaan, dee xabadda hay ku wadaanoo ilaa dadkaanu cararaan oo nafta u yaabaan ayagaaba dhici dooneen. Laakiin midda kale xaggay u qaxayaan weeye, xabsi oodan bay ku jiraan dadkaani. Dhinaca Israa'iil dhinacii Masaarida ka xigtana waa ka digeen oo xadka ay kala lahaayeen, dhinac walbana waa ka duqaynayaan. Marka ma caqli iyo talo iyo wax macquul ah Donald lama u imaanin.
Waa tahay, laakiin horey wuxuu u sheegi jiray in uu doonayo inuu isku daro oo Israa'iil iyo Falastiiniyiinta la isku daro, hal dowladna ay yeeshaan. Qorshihii noocaasa maxaa burburiyey?
Qorshahaas way cabsi weyn bay ka qabaan. Waxaa cabsida laga qabaa waxay tahay haddii Israa'iil lagu daro Falastiiniyiinta oo dad xaquuqla ay noqdaan, way ka tiro badanayaan Yuhuudda. Dadkan maaragtay Falastiiniyiinta ah way inay maalin maalmaha ka mida inay inta ka bataan xukunka kala wareegaan, xukunkay kula qabsanayaan, xataa iyagoo ka tiro badan. Dad badan oo Carabaha degan mogtahay haddaba Israa'iil degan. Marka xukunkooday u baqayaan demografigu inuu isbedelo oo maaragtay tirada xaggeeda iyo xagga codbixinta iyo dad badan oo Israa'iil xaggaa soo raacaan. Xataa dad badan oo waxaa jira Carab, Yuhuudda reer Carbeed kasoo ka yimid asalkoodu Yaman iyo Ciraaq iyo kuwa Bershiya ka yimid iyo dadkaasoo dhani dee kooxdan mayalka adag ee masiibada ah ee Yurubta bari iyo reer waddamadan Yurub ka tegay meesha la geeye xukunka haysta shaqo iskuma laha, shaqo iskuma laha. Marka runtii inkastoo maskaxda ka dhaqeen oo dadkii nacayb lagu abuuray oo dadkii la bedelay, haddana waktigu way isbedelayaan. Taas ayay ka cararayaan oo ay leeyihiin nimankaan maalin maalmaha ka mida armayda ka aargoostaan, armay mataqaanaa xukunkii gacanta ayagu ku dhigaan. Saas ayaana u yeelina, waana tan ay mar walba ku doodaan oo ah waxaan doonaynaa dowlad Yuhuuda, dowlad waddan ay dadka Yuhuudda leeyihiin ayaan doonaynaa bay ku doodaan kooxdan mayalka adiga Zioniska la yidhaahdo, Sihuniyiinta loo yaqaano.
Waa tahay. Marka hadda Trump meelaha uu doonayo ama waddamada uu doonayo, maadaama Urdun iyo Masaaridii iyo ay soo diideen, waddamada la doonayo hadda in la geeyo Falastiiniyiinta waa kuwa?
Wallahi horta Morocco waa la magacaabay, Soomaaliya xaggeedana fartaa lagu soo fiiqay. Arrintaas runtii Falastiiniinta aad bay uga caraysanta markay maqleen maaragtay Soomaaliya ayaa laydin keenaya.
Aad iyo aad bay uga caroodeen, sababtoo ah dee Soomaaliya waad og tahay xaaladda. Anigu waan dareemi karaya sababtay u caroonayaan. Soomaaliya waxa weeye annaga ka nimid, dibna ugu noqon kari la'nahay oo iska daa in annagu ku dadka hadda ka soo qaxa, dadka hadda qurba joogtaa inay dib ugu noqdaane, kuwii joogay baa maanta haddii inta maraakiib iyo diyaarada loo keeni la yidhaha waa laydin raraya, diyaar u ah oo maaragtay aan habeen u ooyanaynin. Waa dal ku fashilma dowladnimo, waa dal xukuumadaha soo mara midba midda kale ay ka sii daran tahay, midba midda ka dambayso baad ka sii ashahaadanayso. Waa dal maaragtay amni aan lahayn, waa dal kooxo argagixiso ah iyo kooxo kale oo maanlaawayaal ah oo inay wax la cunay, wax la booba ee in dowladnimo la yeelo aan diyaar looga ahayn. Waad og tahay oo ilaa 91-kii ilaa maantay dowlad Soomaali ka dhaxaysa la samayn kari la'ya. Shan dowladood baan hadda jirta oo Soomaaliya ka jirta. Runtii waa dad isku afa, waa dad isku diina, waa dad isku dhaqan ah, waa dad isku ma taqaannaa asal ah. Marka in ay noocaas u dhaqmaan cid kastaa la yaabaysa. Waana waxa ay xataa Falastiiniinta iyo waad ogtaa waddamada caalamka o dhan waxaa leedahay war meesha ma Soomaaliyaad u malaysa mise inaad Soomaaliya ka dhigtaa rabtaa. Waxay noqotay erey runtii dunidu ay ku maadsatay noqoto. Meel kastay joogto soo dadku erey lagu maadsatay noqoto Soomaalidu. Maantayna markaad mar walba istiraahdo hadday ka soo raynaysaa oo internationalkia kaabay oo maamul iyo
Laakiin waa tahay, laakiin maadaama dowladaha qaar hadda ay aqbaleen, ay ka soo horjeesteen oo hadalkii ay jawaab adag ka soo bixiyeen, Soomaaliya iyo Morocco ma laga yaabaa inay aqbalaan?
Maraykanka aqbali mayso, marnaba aqbali mayso. Iyagu waxaan maaragtay Israa'iiliinta ayaa dabada ka riixaya Morocco oo waxay leeyihiin dhulkaan raba inuu idinka go'e ma taqaannaa saxaaraha la yidhaahdo dejiya, laakiin ma aqbalayaan iyaguna. Soomaaliya ma aqbalaya. Soomaaliya dee hal dowlad male, waa shan dowladood. Meesha kasta in gooni iyada loola xaajoodo u baahan. Waddankaas isku dhex yaacsanoo maaragtay nin walba hadda haddii la yidhaahdo Somaliland baa la geynaya, dee ciidan Somaliland ahayn oo ka hadli karta male. Haddii la yidhahdo Puntland baa la geynaya, waa labada meelood oo la magacaabe, waa sidoo kale qolaa iyaduna Puntland xaraysatay oo reerba u xaraysan yahay. Maaragtay maamul goboleed kasta waa saas oo qola u xaraysan yahay. Marka hadda laga reebo gobolka Banaadir oo hadda xukuumaddan hadda jirtaay ay faraha ku hayso. Marka anigu u malayn maayo cid yeelaysa milyan iyo dad 2 milyan ku dhow aan laydiin soo qaxin, aan laydiin soo raa, dalkiina la keenaya, cid yeelaysaahuna ma jirto. Taas ka sokowna kuwa la leeyahay waa laydin qaxinayaa laftooda ayaanba yeelayn iyaguna. Marka anigu waxaan is leeyahay arrinta tan, Maxamedow, waa riya maalmeedkii Netanyahu iyo Donald Trump.
Laakiin dad badan oo hadlaya, wax qoraya, waxyaabaha ay soo jeedinayaan, gaar ahaan reer Somaliland oo kale, waxa ay leeyihiin waxaan ku heli karnaa aqoonsi in dadkaasi reer Falastiin ee dhibaatadu ay haysato waddankeena la keeno oo halkaas la soo dejiyo, annaguna aan caawino oo dadkaasi ay noqdaan kuwo aan caawinayno oo dhulkeena aan qayb siinayno, sidaa daraaddeedna aan ku helayno aqoonsi oo dowladda Maraykanka ay nagu aqoonsanayso, marka aan ku bedelo karno. Marka ma laga yaabaa maadaama horay Etoobiya dhulaan siinaynaa badda qayb ka mida, sidaasna aqoonsiga Etoobiya ugu helaynaa, kan inuu hadda kaga muhiimsan yahay kaas?
U malayn maayo ina maaragtay xukuumadda Somaliland ay saas u maaragtay waali noocaas oo kale ay aadayso. 1 milyan oo Falastiiniyiin haddii loo keeno, Falastiin baaba qabsanaysa meesha, iyagaa maamulaya, iyagaana ka talinaya, iyagaana ma taqaannaa yeelanayaba. Waxaaba laga yaabaa inay hadday kaba soo qaad adigu inay yeelaan, ka soo qaad in milyan ama nus milyan bahalkii Caraba meesha lasoo dejiyo, mar baa imaan doonta inay Soomaalida ka qaxiyaan iyaguna meesha yidhahdaan warordaha Soomaalida walaalihii waa kuwaas, xaggaa aada guura, naga guura, annagaa meeshaan iska leh. Marka arrin waxa weeye aan runtii cid u babac dhigaysa ama dal aqbalaya aanu jirin. Una malayn maayo Soomaali inay maaragtay waali intaa la eg inta qaadata ay leedahay Falastiiniin ama Caraba hanaloo soo raro dalkeena hanaloo dejiyo. Anigu taas u malayn maayo.
Laakiin dowladda, laakiin sida Masar iyo Urdun iyo waddamada way ka jawaabeen.
Arrin aad iyo aad
Maxaa diidan in Soomaaliya iyo waddamada sida Morocco kale ay ka jawaabaan iyaguna oo go'aanka noocaas oo kale ah ay qaataan oo ay uga aamusan yihiin ilaa hadda?
Morocco waa ka jawaabtay ogaantay aniga, ma aqbalayaan. Sideedana wadamo waxaa jira, waddamada Carabta lix dal oo waxaa jira arrinta Falastiin loo xil saaray. Lixdaas dal ayaana go'aanka Falastiin Carabu ka qaadanayso ayaga ayaa maaragtay go'aaminaya, siyaasadeedana ayagaa dejinaya, iyagaana Jaamacadda Carabta keenaya. Marka marnaba wayna hadleen, guddigii la saaray way hadleen, marnaba la aqbali maayo, cid yeeli kartaahuna ma jirto in Falastiiniinta in si sharci darro ah dalkooda inta loo qaato ummad kale loo siiyo, ayagana laga dhigo dad qaxooti daba joog ah, waddan kale looga dhigo.
Waa tahay. Waddamada reer Yurub waxaad moodaa madaxweynaha Maraykanka inay si weyn isku maandhaafsan yihiin marka la eego arrintan reer Falastiin. Markii hore waddamada Yurub waxay aada u taageerayeen oo taageeradoodu ay ka muuqatay in Israa'iil ay garab siinayaan oo si weyn u taageerayaan oo hadallada ay isticmaalayeen iyo banaanbaxyada looga soo horjeedo oo ay diidanaayeen. Marka hadda go'aankan Maraykanka uu qaadanayo waxaa muuqata in sidoo kale ay ka soo horjeedaan. Maxay doonayaan?
Yurub waxay doonaysa cid garanaysa male. Isku dhexyaac siyaasadeeda Yurub ka jira kadib markuu Donald Trump xukun ku soo laabtay, isku dhex iyo erayada ka soo yeeraya Trump oo aad iyo aad runtii reer Yurub aysan u jeclaysanaynin. Arrinta hadda ugu dambaysa oo runtii reer Yurub jahwareerka ay ka qaadeen waxay tahay in uu arrinta Ukraine uu Donald Trump rabo inuu Putin kala xaajoodo, oo aysan Ukraine iyo Yurubtuba shaqo ku yeelanayn, Putin iyo Trump ay go'aan ka qaataan. Arrintaas aad iyo aad bay ugu jahwareereen. Tanna tan Falastiinna mowqifkoodu waxa weeye in uu yahay sideedii, weliba wadamo badan baa ka hadlay, dhammaantood inta badan waa ka hadleen in laba dowladood oo isbarbar yaalla oo Israa'iil iyo Falastiin la yidhaha gobolkaas laga sameeyo. Arrintaasay ku taagan yihiin. Arrintaas laba xeer oo waxaa jira Security Councilka laga soo saaray, oo xeerka ugu horreeya 181 oo ahaa. Waxaa jira go'aamo fara badan oo Security Councilku ka qaatay iyo United Nationka. Falastiin waxa weeye waa dal la aqoonsan yahay, inkastoo dalkoodii la haysto. In ka badan 149 dal ayaa Falastiin aqoonsan oo dal u aqoonsan iyo dowlad u aqoonsan. Marka runtii aan arrinta tani reer Yurub laftooda mowqif cad bay iska taageen. Waxaan ku soo gabagabaynayaa anigu, Maxamedow, waa riyo maalmeedka Donald Trump iyo Netanyahu waxa meesha ka jira, iyadoo weliba dhinaca kale laga yaabo hataa in aysan arrintaa dadka Yuhuudda ah aysan maarata aysan aqbalin ah Maraykan baa meesha la wareegaya, oo taas ay macnaheedu tahay inuu Donald Trump soo mutaxay uu leeyahay waxaan awalba Maraykan baa waday, Israa'iiltan la sheegayo Maraykan baa meesha ku haya, haddana bahashay annagaa dib gacanta ugu qabsanayna. Taa lafteeda dad badan oo Yuhuud ah oo kuwii asaga doortay, dad kuwii dhaqaalaha ku bixiye ah u cuntami mayso, waxayna u badan tahay inay kaga soo horjeestaan. Trumpna haddeertaan dhinac walba oo dan baa kaga shidan. Waxaa lagu badan laga yaabaaba inuu 4 sano ku dhammaysto impeachment iyo in maaragtay laga cayriyo xafiiska, oo aysan u suurtogelin waxyaabaha uu rabo inuu suurtogeliyo inay suurto galaan.
Waa tahay. Ugu dambayntii, marka la eego dadka reer Falastiin muddo dheer ayay dhibaatada ku soo jireen, marxalado kala duwan ayay soo mareen. Hadda waxaa muuqata dhulkoodii intii ugu badneed in la soo qaatay dhulkan. Marka in hadda Maraykanku uu soo geliyo oo soo farageliyo oo Maraykanku uu yidhaahdo waxaan xala u keenayaa, ma noqon kartaa mid dhibaatadii halkaasi ka jirtay soo afjartay? Ama ha noqoto Falastiiniinta meel kale in la geeyo, ama ha noqoto in ay diidaan oo ay ku soo laabtaan oo yidhaahdaan Maraykanka hadduuba meeshaan imaanaya isagaa la noolaanaynaa. Marka ma laga yaabaa arrintaas in xal u noqoto dhibaatadii dheereed iyo colaaddii halkaasi muddada dheer ka jirtay?
Horta sideedaba Hal waa in la fahmo. Donald Trump siyaasad wuxuu yaqaanaa wax weyn tuur si dhaqdhaqaaqa u yimaado meesha oo caqli iyo fikir loo abuuro. Horta taas wuu yaqaanaa. Taas ayaana keentay inuu hadal bilaa macquul ah oo weyn oo ummad 2.5 milyan baa raraya ah inuu meesha kusoo tuuro, diyaaradaha ku raraya kusoo dhex tuuro ummadda caalamka. Marka dhaqdhaqaaqaasi waa dhici kartaa in xal ka yimaado, waa dhici kartaa, balse xalku marnaba ma noqon doono in Falastiiniinta meesha laga raro. Waxay noqon doontaa ugu dambayn in dowlad Falastiin leedahay laga unko geyiga ay ku nool yihiin, dhulkooda in badan ba ha waayaan, laakiin wax yar oo inta ay hadda haystaan in la yidhaahdo maaragtay warbalaayadan degaamayntan iyo inta looga qaado dadkaa meeshooda, ayagana la yidhahda nabad ha laydinka helo oo nimankaas annagaa meesha degsanee ha u teginina, hana la hadlay, hana la dagaalamina.
Waa tahay, aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinaya Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo maanta barnaamijka falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijka ugu hadlaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinaca caalamka, gaar ahaan qorshaha madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu doonayo in Falastiiniyiinta gebi ahaanba looga raro dhulkooda, islamarkaana wadamo kale la geeyo oo la dejiyo. Barnaamijka waxaa falanqeynaya Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo Maxamed Salad la socodsiinayay. Intaan barnaamijkan barnaamijka kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.